Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, alqaa'ilu fii muxkami tanziilihi: waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada sala allahu calayhi wasalam cabduhu warasuuluh almabcuuhu raxmata lilcaalamiina bayna yaday asaacati bashiira wanadiira wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraajan muniira. Faqad qaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: addaalu cala alkhayri kafaacilihi, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Yar muraayadaasaan iska xidhanayaa, ilba yar xanuunayso ee si kale u qaadanina, iftiinkana yar dhiba. Maasha allah, meel lagu kulmo meesha ugu khayr badan waa Ilaahay beytkiisa. Hadal dardaaran layskugu dardaarmana dardaaranka ugu qiimo badan waa Ilaahay cabsidiisa. Diintuna isku duuduubo, awal ilaa nihaayadeedu waxay ku dhammaataa Ilaahay ka cabso. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Meesha Nebi Maxamed oo macsuuma la yidhi Ilaahay ka baq oo Alla ka cabso, innakana markaa maxaad u malaynaysaa? Marka cunwaanka meesha walaalaheen ay ku qoreen runtii waa cunwaan aada u ballaadhan weeyaan. Waa cunwaan wasnigiisa leh, waayo dacwad dadka diinta ka shaqaynayay ee dadka xagga Alla ugu yeerayay waxay ahaayeen dad khaasoo Ilaahay uu doortay bay ahaayeen. Dad Ilaahay doortay ayay ahaayeen. Alambiya calayhim assalaam 200,000 waa lagu sheegaa, oo axaadiista qaar baa sheegaysa, qaarna waxay sheegaan ilaa 124,000 oo nebi. Waa la weydiiyey nabigeena sala allahu calayh wasalam imisaa erga ahayd oo Ilaahay uu risaalad u soo dhiibay oo la yidhi dadka dacwadda gaadhsiiya. 300 iyo dhowr iyo toban buu nabigeenu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi rasuul kasti waa nebi, laakiin nebi kasti rasuul maaha. Nebinimaduna waa maqaam Ilaahay uu dad khaasa uu gaadhsiiye weeyaan, oo nabigeennana u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadka bini aadamku ay doorteen magac bay leeyihiin. Dadka bini aadamku ay doortaan boqorro iyo madaxweyneyayaal iyo xildhibaano iyo ogaasye iyo umaro iyo garaado iyo waxaasaa lagu sheegaa, waa dadka dadku ay doortaan. Laakiin dadka Ilaahay uu doorto ayaa la odhan jiray magacdooda alambiya calayhim assalaam. Aadam calayhi salaam waa abulambiyaa, waa abulbashar bayaan u jeedaa, abulbashar. Wa kaana nebiyan buu ahaa, nebina uu ahaa. Shaksigii ugu horeeyey ee basharka dhanba ay ka farcamaan ayaa la yidhi nebi buu ahaa.
Nebi macnaheeguna markii la macneeyey baa la yidhi waa addoon isagu hawadiisa aanan raacin, laakiin amarka rabbigii siduu doonaya u socdo weeyaan. Kaasaa nebi la yidhahdaa magaci macnaheega. Deedna nebiga Ilaahay wuxuu siiyaa wax la yidhahda alcisma. Cismadu waa maxay? Waa la ilaaliyaa, dembigaa laga ilaaliyaa, shaydaankaa laga ilaaliyaa, gafaf inuu ku dhaca laga ilaaliyaa. Alcisma. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay uu ku sheegay oo lirasuul ergey ayaa tahay ummadda aan u diranay, risaalada Rabbi kugu soo dejiyo dadka gaadhsii. Weliba markaasaa loo raaciyo lagu yidhi cismaad haysataayoo Ilaahay baa sharka bini aadamka o dhan kaa ilaalinaya. Idan basharka dhan shaksigii u horreeyey ka bilaabmeen Aadam buu ahaa calayhi salaam. Aadamna waxaa la yidhi wa kaana nebiyan buu ahaa, nebi buu ahaa baa la yidhi. Lama odhan ganacsaduu ahaa, lama odhan injineer buu ahaana, lama odhan dhakhtar buu ahaana, lama odhan boqor buu ahaana, lama odhan. Waxaa la yidhi nebi buu ahaa. Nebiga macnaheeguna waa maxay? Waa maqaam Ilaahay addoommo khaasa uu gaadhsiiyo weeyaan oo Ilaahay uu doorto weeyaan. Deedna waxay leeyihiin cismo wax la yidhaayo dembiba iyaga kama dhaco. Shaydaankan innaka ina luminayana, haddii ayaka shaydaan lagu lifaaqo la raaciyeyna, shaydaankoogu waa muslimo, khayr maahina sharba ma fara baa la yidhi. Marka sida hawadiisu ay doonto uma socdo nebigu, sida Ilaahay uu doonayo mar walba u socda. Marka dadkii ugu horreeyey ee Ilaahay risaalada uu soo dhiibay ducaadda ahaa ee la doortay dadkaasay ahaayeen alambiyaa warusul. Rusushana Nuux baa ugu horreeyey, nebiyadana Aadam baa ugu ka sii horreeyey, oo Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nebi Nuux rusul baa nebiye ayaa u dhexeeyey. Shiith nebi buu ahaa calayhi salaam, Idriis calayhi salaam isaguna nebi buu ahaa. Ambiye ayaa u dhaxaysa markaa Nebi Idriis, Nebi Nuux iyo nebi maaragtaane Aadam calayhi salaam. Laakiin Nebi Nuux iyo Nebi Aadam quruntaa jirtay oo dhan dadka ku nool dad wada mu'miniin oo wada muslimiin oo Ilaahay adeeca bay ahaayeen, dad muwaxidiina bay ahaayeen. Nebi rasuula waxaa loo baahday markay dadku shirkiga ay ku dhaceen ay yidhaahdeen wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra waqad adalluu kaiiran walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaala. Nebiyada waxaa la soo dirayo rasuul loo baahday in rasuul la soo diro, risaalad loo dhiibo. Markay dadku gaalnimo iyo shirki ay ku dhacaan, markaasaa Ilaahay odhanaya rasuul baan diraynaa dadka dariiqii saxda mar labaad ku soo celiya. Deedna waxaa markaa ugu horreeyey rasuushana Nuux calayhi salaam, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baana ugu dambeeyey. Marka nebiyadu waxay la imanayaan koonka waa dacwad, hidaayad la iman maayaan. Hidaayadda Ilaahay baa ku shaqo leh, waafajinta Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin ayaku waxay la imanayaan keliya addalaala, in dadka xaqa ay tusaan ee xaqa ugu yeedhaan bay la imanayaan. Hidaayat dalaala iyo hidaayat tawfiiq. Mid waa hidaayatu dalaalo, taa nebiyada Ilaahay siiyey dadka inay dariiqa xaqa ay u tilmaamaan ay tusaan. Midna waa waafajinto, Ilaahay baa waafajinta iska leh. Wada Ilaahay asmaadiisa jalla wacalaa waxaa ka mid a alhaadi, hanuuniye. Marka cidda hanuunaysa isaga unbaa yaqaano, cid kale ma taqaano. Waa sida muadinka, muadinku waa daaci. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, waa muadin waxay kusoo degtay aayaddaas. Muadinku uu yeedhayaa keliya, laakiin cidda salaada imanaysa waa cidda xagga Ilaahay laga idmay weeyaan. Daaciguna waa caynkaasuu yeedhayaa, dadka khayrku ugu yeedhayaa, dadka salaada ugu yeedhaya, dadka miskiidka ugu yeedhaya, dadka iimaanka islaamnimadu ugu yeedhaya. Laakiin waafajinta Ilaahay baa iskale, cid kaloo khayrka qofka waafajin kartaa ma jirto Ilaahay aan ahayn. Lidaalika Nebi Nuux calayhi salaam 950 sanuu yeedhayay baa la yidhi.
Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum adduufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi 950 sanuu yeedhayey, maa aamana macahu ilaa qaliil, ma rumayn oo ma raacin ilaa dad yar mooyaane. Dadka raacay intay ahaayeen baa la yidhi 70 ilaa 80 inta u dhaxaysa lagu qiyaasaa. Mucadal culamaau siyar markay taariikhda eegeenna dib ugu noqdeen waxay idhahdeen 12kii sanaba hal qof buu heli jiray oo rumeeyey oo raacay. Hal qof, hal qof ayuu heli jiray. Laakiin ma quustaan, ma daalaan, ma niyad jabaan, waayo waxay garanayaan iyaka shaqadoodu waa dalaala, tusid dadka in khayrka loogu yeedho oo dacwadii risaaladda la gaadhsiiyo. Ama waafajinta Ilaahay baa iskale, cid kale ma leh. Markuu u yaabay inta raacday in laga lumiyo oo dib gaalnimo ay ugu noqdaan, markuu ka yaabay oo arkay qoomkiisu siday gaalnimada ugu dheggan yihiin, waa ka markaa habaaraya qoomkiisa. Qowmu Nuux laba sifay lahaayeen oo lagu halaagay: israar iyo istikbaar. Wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Israar iyo istikbaar. Mar alliya markaan u yeedho buu yidhi, een xaggaaga ugu yeeraba hee dhagahay faraha gashadaan say ii maqal oo hadalkayga u maqlin. Mar alliya markuu halkaa marayo dhagahay faraha gashanayeen baa la yidhi, dhaga adaka, lianlaa yasmacuu kalaam Allahi caza wajal, kalaamka Ilahay inay maqlaanba diyaaru ma ah, lanna maqalku waa min asbaabi alhidaaya. Dad haddaad aragtid khayrka dhegaysanaya, dad haddaad aragta masaajidda ku taxan oo culimmadooda dhegaysanaya, dad haddaad aragta maaragtaane daaciga waa cidka dhegaysanaya, dad haddaad aragto khudbadda intay soo hormaraan khudbadda danaynaya o dhegaysanaya, dad haddaad aragta madaarista intay tagaan diintooda baranaya, waxay ka dhigan tahay waddadii hanuunkay cagta saareen. Haddaad aragtid ummad khayrka inay dhegaystaan aan diyaar u ahayn, khayrka inay ku xidhmaan aan diyaar u ahayn, culummada inay la fadhiistaan aan diyaar u ahayn, waxaad ogaataa ummaddaasi hanuun waa ka fog yahay, ogow. Lidaalika baryahan dambe waddankan aad u dhex soconnaa, ma og tahay, khayr badan baa waddanka ka muuqda markaan dhex marro, khayr badan. Jamaacadada socda markay maraakiista ku soo noqdaan een waraysaneen idhahno waddankaad dhex marteen, bal mujtamaca ka warran bay yidhahdaanna, waxay noo sheegaan 20 sano ka hor dadku siday ahaayeen maanta maaha. 20 sano ka hor dadku masaajidda ciddo kulama fadhiisanayn bay nagu yidhaahdaan, laakiin maanta masaajid marka jamaacaddu kalaam addiin waliimaan, hadal iimaaniyaadka ama diintooda dadka maaragtaana kobcinaya markay u sheegayaan, waxaan aragnaa bay yidhahdeen dadka inta u badan jamaacadada way la fadhiistaan oo khayrka way dhegaystaan. Haddaad aragto ummad khayrka dhegaysanaysana, waxaad ogaataa waa waddadii hanuunka ummaddaasi cagta saartay, ogow. Waa sifada waddankeenna maanta aniga iga muuqata een arkay dadku khayrka inay dhegaysanayaan oo masaajidii ay camiran tahay. Nuux calayhi salaam qoomkiisu inay dhegaystaan bay iska diideen, leanna albaabadii qalbiga ku daloolay. Qalbigu afar albaab buu leeyahay culimmadu yidhahdeen: maqalka, hadalka, aragga iyo fikirka. Afartaas shay bini aadamka wuxuu u isticmaalo qalbiga bini aadamkay ku dhibcanay galaan. Haddii afarta loo isticmaalo khayr, haddii ishaada aad ku eegto wax khayra oo waxaad arkayso dhan cibro aad u eegto, cibro oo de Ilaahay samada isaga abuuro eega buu nagu yidhi, cibro aad u eegto, dhulka Ilaahay baa abuuro eega buu Ilaahay nagu yidhi, cibro aad u eegto, ceedceedda iyo dayaxa iyo cibro aad u eegto, oo awoodda Ilaahay aad ka dhex aragta koonkan, oo waxaad eegayso dhan cibro aad ku eegto, cibradaasi aad wax walba ku eegtay qalbigay galaysaa. Waxaad ku hadlaysa hadduu noqdo ka hadal khayra, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmud baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War ninkii Ilaahay rumaysan aakhiro ku xisaabtamayow, khayr ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi. Haddaad khayr ku hadashid, mar Ilaahay ummadda aad ugu yeedhid xaggiisa, Mar qur-aan aad akhrisato iyo mar aabbaha iyo hooyada waalidkaaga aad u adeegayso labayk aad leedahay, iyo mar dadka aad u nasteexaynayso, iyo mar dikriya istikfaar aad samaynayso, haddii carabkaaga yar aad kontarool ku qabatid oo wixii khayrana aad ku hadasho, wixii sharana aad ka gaabsatid, hadalkaa fiicaneed ku hadlaysa qalbigaaga raad buu ku reebayayo ogow. Maqalka hadda waad maqlaysaan, khayr baad dhegaysanaysaan, kalaamka Ilaahay baad u soo gashan inaad dhegaysataan iyo kalaamka Nabigeena sala allahu calay wasalam. Waa cilaaju lqalbi weeyaan, waa qidaa'u ruux weeyaan. Waa labada keliya ee yidhahdeen culummadu dawaa labada qalbiga daweysa waa qowlka Ilaah iyo qowlka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labada dhegaysigooga haddaad badsatidna qalbigaaga waxaa ku socda khayr baa kugu socda. Haddaad fikirkaaga aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar, haddaad aayaadka kownigaad ka fikirto keliga intood meel fadhiisatidna ayaduna qalbiga ayay galaysaa. Afartaa wado haddii khayr loo isticmaalo qalbiga iimaan iyo yaqiin iyo cilmi baa qalbiga degaaya. Afartaa wado haddii loo isticmaalo adduunyo iyo maaragtaana siyaasad iyo munaafaqad iyo sheeko adduunyo iyo khafladna, qalbiga waxaa galaya raan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun baa Ilaahay yidhi. Idan qowmu Nuux dhagahay furaysteen baa Ilaahay yidhi. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Maxaa ku xiga? Wastaqshaw hiyaabahum. Waxaa la yidhi oo maxay indhahaas kaga dabooleen? Waxay indhahaas kaga dabooleen baa la yidhi nebiga aragtidiisana xataa waa lagu hanuunaa baa la yidhi. Ila waa shaksi murugoonaye, waa shaksi soo arkay nolosha adu aad u socotay weyn eed adigu ogeyn. Waxaad arkin buu arkay, waxaad ogeyn buu og yahay, waxaanad aqoon buu yaqaanaa, waxaad adigu soo taaban buu nebigu soo taabtay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubra buu Ilaahay ku sheegay nabigeena sal alla alay wasalam. Marka nebiga janno iyo naar soo arkay isku dareen ma tihiin bay ka dhigan tahay. Dareenkiisu dadka waa bedilaya markaa dareenkiisu. Markaasay yidhahdeen war kii arkana uu saamoobayaaye indhaha ka daboosha bay yidhahdeen. Wa asaruu, israarku waa maxay? Wixii ay haysteenna way ku dhegeenoo way sii dayn waayeen bay ka dhigan tahay. Shirkigii bay ku dhegeen inay sii daayaan way iska diideen. Qabyaaladii bay ku dhegeen inay sii daayaan way iska diideen. Munaafaqadii bay ku dhegeen inay sii daayaanna way iska diideen. Istikbaarna way la yimaadeenoo xaqii inuu galana way iska diideen buu Ilaahay yuu Nabi Nuux yidhi. Baatilkiina inay sii daayaan way diideen, xaqii aan la imiday inuu galana way diideen oo dhagahay ka furaysteen, indhahana way ka xidheen buu yidhi. Marka dambe maxaa ku dhacay marka? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahu kuwa arlada inay joogaan xaqba umale ka qaba buu yidhi kuwaasi caalamka. Baatilka dadku hadday sii dayni waayaan, hadday dacwaddu socoto, dacwad hadda annagu ma wada runtii, dacwad masaajid laga muxaadareeyo waa dacwadda raaqibiinta la yidhahdaa. Darsi miskiid laga akhriyay waa dacwadda raaqibiinta. Dacwadda ummadda xujada ku oogaysa waa ta dadka cid walba halkeeda loogu tagaayo. Haddaan dacwadda waddankeenna si saxa uga wadi lahayn, mar horuu waddankan dadkiisu burcad iyo caana loo kala bixi lahaa mar hore. Xaqa marka sidiisa loo qaato, Ilaahay uu kala saaray xaq iyo baatilka. Nuux calayhi salaam dacwaddiisii halkii la doonayay markay gaadhay, Ilaahay wuxuu faysaleeyey in intaa muuminiinteen isaga raacdayna adduunka lagu reebo, wixii ka soo haro dhan adduunka laga gooyo khalaas. Mid Ilaahay khayrkii caabudaya oo arlada fasaadinaya oo arlada maaragtaane dulmi ku samaynaya oo arlada dusheeda wuxuu doono ku samaynaya, inuu arlada korkeeda ku noolaado xaquma leh. Arlada waxaa xaq u leh inuu ku noolaado ka Ilaahay caabudaya ee nebigiisa Muxameda raacsan calayhi salaatu wasalaam, ee khalqiga Ilaahayna xaqooga iska ilaalinaya, ee khalqiga Ilaahay ixsaan u samaynaya. Kaasaa arlada dusheeda inuu ku noolaado xaq u leh. Ka kale inuu arlada ku noolaado xaquma leh. Ambiyadana Ilaahay wuxuu siiyey laba awood, laba quwadood baa Ilaahay nebiyada uu siiyey: quwatu dacwa iyo quwatu ducaa. Quwatu dacwa, dacwad awood leh Saamaynaysa oo mujtamaca bedelaysa iyo duca habeenkii ay sare kacaan ay yidhaahdaan: "Yaa Allah, yaa Allah, iga qaba haddee toola kaas." Deedna waa laga qaban ku iga qaba yidhahdaba. Yaa Allah, ummaddaydii waan gaadhsiiyey risaaladii, inay is yeelaanna way iska diideen, baatilkiina way ku dhegeen, xaqii aan u sheegayna u geli waayey, kii i raacayna inay lumiyaan baa ka baqayaaye. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaara, mana dhalayaan buu yidhi. Hadday dhalaanna mid ka maskax adag bay sii dhalayaane. Ilaahu kuwa arlada korkeeda inay sii joogaan xaq uma leh, adduunka ka qabo buu yidhi. Mima khatii'aatihim maxaa ku xiga? Uqriquu. Adduunka dusheedii cuquubadoodii baa lagu soo celiyey, dembigay adduunka ku gelayeen cuquubadiisii baa lagu soo celiyey. Samadana biyo bilaa qiyaasa laga keenay, dhulkana bilaa qiyaasa laga soo furay. Wixii muslimiina muuminiin unba adduunka ku hadhay, ogow, cid kale kuma hadhin caalamka. Waxay culammadu leeyihin dacwadda haddii xaqeeda la mariyo, baatilkii xaqa Ilaahay uu kala saaray. Laakiin ayna ducaad? Saawe ducaad maanta? Halkay joogtaa ducaad? Caamadiina waxay ku qanceen: waan tukadaa, masaajidkaan ku xidhanahay, ciyaalkaygana qur-aankaan bara, dadka kale maxaa iga galay? Culummadiina waxay ku qanceen 20% baa u fadhiisatay maskiidka oo duruustooda ama muxaadaradooda dhegaysato, madaxa u ruuxda, intaas iyakuna ku qanceen. 80% ama 85na mujtamacii gacanteenna kuma jira, cid kalu gacanta u galay maanta. Soomaaligu, mujtamaca Soomaaliga ku hadla, boqolkii anu waxaa ku qiyaasayaa 70 waa dhallinyaro. 70% waa dhallinyaro, waa min 15 jir ilaa 40 inta u dhaxaysa babaleeshinka waddankeenna markaan eegay. Ayib, mujtamaca dhexda oo dhan ma ayay ku xidhan yihiin? Bal ii sheeg, ma Ilaahay rasuulkiisay ku xidhan yihiin mise Facebook bay ku xidhan yihiin? Bal ii sheeg. Mujtamacii waa laynagala baxay. Iyo ko halkaa adoo iyo isagoo halkaa kula joogaa la bedelay maanta dhallinyaradeenii. Maxaa ku dhacday markaa? Dacwatulbaatil baa ku dhacday iyaka. Dacwatulbaatil baa saamaysay oo ku dhacday. Kuwii dhulkan ka yaacay ee tahriibay, intii dhimatay maayna, intii qaaradda Oroba iyo Amerika u tallowday, labadaabay ka ooyeen, labadaabay ka ooyeen. Samarkii kal horaan la joogay oo 7 waddan oo qaaradda Yurub ku taalla aan soo maray, halkaabay wallaahi ka ooyeen. Waxay ku soo noqdaanna garan maayaan oo ma haystaan waxay ku soo noqdaan. Meeshay tageen wixii looga sheegayna ma arkin. Kuwii dalka joogayna qalbigoodu xaggaa buu jiraayo, xaggan maba jiraba. Quwaddii waddankan uu lahaa in la qaatay iyo in qalbigoodii caqligoodii la qaato sii socota. Maxaa saameeyey kula tahay? Dacwad baa saamaysay. Maxaa saameeyey? Dacwatulbaatil baa saamaysay. Dee haddaad adigii xaqa ummadda u sheegi weyday, dee dacwaddii baatilka dhallinyaradeenii badishay maantoo saamaysay. Idan quwatu ducaa, nebiyada Ilaahay wuxuu siiyey duca awood leh. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi innii maqluubun fantasir. Nebi Nuux saasuu yidhi hal habeen keliya, Ilaahu layga qaalib noqoyo, ii gargaar buu yidhi, khalaas. Waa kii nabigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam: likulli nabiyin dacwa. Nebi walba duca Ilaahay siiyey, duca la aqbalo. Nebi walba duca la aqbalu Ilaahay siiyey. Anigu ducadaydii la aqbalayey maalinka qiyaamahan ummadayda u dhigtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Likulli nabiyin dacwa, nebi kasta duca la aqbala la siiya. Nuux calayhi salaam ducadiisii waa ka ummaddiisa ku habaaray. Muuse calayhi salaam ducadiisii waa ka ku habaaray maaragtaane Fircawn wa jeyshuhu. Ibraahim calayhi salaam ducadiisii waa ka Baytullaahi alxaram iyo qoyskiisa waa ka ugu duceeyey. Zakariya calayhi salaam waa ka ducadiisii Yaxye Ilaahay ku weydiistay.
Ciisa bnu Maryam calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay maa'iide ku weydiistay. Sulaymaan calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay mulki ku weydiistay. Ayuub calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay caafimaad ku weydiistay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anu ducadaydii adduunka kuma isticmaalin, maalinka qiyaamahaan ummaddayda u dhigtoon ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Yaa macshar almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan, yaa Rabbi diintaadaan ka shaqaynayaaye reerahayga waa bilaabila masaariifiisii ma odhan. Yaa Rabbi Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee biil iisii ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib buu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay ma taqaanaa adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco, uu banka qiyaama inagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalead ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalead ku dayan. Ayna naxnu min sunanihi calayhi salaatu wasalaam? Hadyigiisii maanta halkeen ka joognaa? Shaqadii Nebi Maxamed ummaddan uu uga taguu yidhi, laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum. War aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaynaysa. Ogaada, kiinaa xaadira ila joogo, kiina maqan diinta gaadhsii. Halkii la doonaya ummadda risaalad inay xambaarto, maxaa ka shaqaynaa maanta? Bal ii sheeg. Xaqa haddaad ka shaqayn weydid, baatil baad ka shaqaynaya, ogow. Dadka haddaad xagga Ilaahay ugu yeedhi weydid, dacwadda baatilka ku saamayna, ogow. Haddaad masaajidda camiri weydid, maqaaxidaad camiriya, ogow. Haddaad culummada aad garab u noqon weydood ag fadhiisan weydo, ood iyaka maaragtaanay diinta iyo dadaalka diineed ay wadaan qayb aad kala qaadan weydo, siyaasi dan leh iyo qabyaaliistii maskaxdiisu fororto ayaa dantiisa kugu gaadhi oo kugu guuri adigoo sallaan kaa dhigan. Xaqu hadduu ku isticmaali waayo, baatil baa ku isticmaali. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwadda keligii kamuu shaqaynin. Khadiijuu yidhi dacwadda ka shaqee, Cali buu yidhi dacwadda ka shaqee, Abubakar buu yidhi saaxiibada u yeedh, Dufayl buu yidhi orodoo dadkaagii diinta gaadhsii, Abudar buu yidhi orodoo dadka laa ilaha illa Allah gaadhsii. Nebigu ummaddiisa shaquu u sameeyey shaqo. Shaqadaa markay qabteen, shaqadii baatilka o dhan baa meesha way ka baxday. Innakana shaqo la'aan maxayna badday inaan wax kale ka shaqayno. In mujtamaca Soomaaligu uu noqdo 100% wada siyaasi. Waddanka Bakistan baan Ramadaankiina dhaafay, ramadaankiisii baan joogay. Nin dhakhtaraan waraysto oon ku yidhi waddanka ka warran. Wuxuu yidhi waddanka 230 milyan baa ku nool, 1 milyan oo keliya siyaasadda ku hardantay buu yidhi. Imisaa hadhay? Hor imisaa hadhay sheegade? 229-ka kale dantooday yaqaaniin, dantooda ka shaqaystaan buu yidhi. Markaasaan madaxa qabsaday. Maxaa ku helay buu yidhi. Waxaa yidhi 120 milyan baa Soomaali lagu sheegay, ama 30 milyan iska dheh, 90% waa wada siyaasiyiin baan ku yidhi. Hadalkaa maan ku beesana mase waa ku saxsana? Yaa islaanta jaadlaydaa siyaasadda la socota, taas suuqa wax ku imanaysa canalayda siyaasadda way ku dhex jirtaa. Maxaa baray? Waa shaqo la'aan, waa dan la'aan. Ummaddu markay shaqadeedii garan weyday, Ibliis iyo abaaliistaa shaqo u samaysto oo isticmaalay. Dacwadda ka shaqee waxay ka dhigan tahay war dadka shaqahan u samayno. Dadka shaqu Nebi Maxamed u sameeye, shaqadii ummadda loogu talagalay waa diin inay ka shaqayso. Ummaddu diinta ha ka shaqayso, oo dhallinyaradu diinta ha ka shaqayso, oo odayaashu dacwadda ha ka shaqeeyaan, oo dumarku dacwadda ha ka shaqeeyaan, oo shaqada diinta yaan culummada iyo mucallimiinta lagu dayn keliye. Ummaddan waa ummad Ilaahay risaaladu u dhiibay weeyaan. Risaalad inaad xambaarto oo caalamka risaaladda aad gaadhsiisay adduunka adiga lagu keenay.
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisii banka qiyaamuu la sugayaa. Adiga iyo ciddii kula miduu nebigu ducadiisa qiyaamaha wax ku tari doonaa. Halka nebi kasta banka qiyaama uu leeyahay yaa rabbi laa asaluka ilaa nafsi. Maanta Nebi Ibraahim muxuu leeyahay? Yaa rabbi, maanta anigu naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Muuse muxuu leeyahay? Yaa rabbi, naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay: yaa rabbi, aniga naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiin maayo. Ibraahim ayaa leh khulladii, yaa rabbi, Khaliil baad iga dhigatay, Khaliil, khaliilnimadaad iga dhigatay, maanta naftayda ku badbaadi buu leeyahay. Ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii. Ummaddiisu ayuu min maalinkii isaga la soo saaray ilaa qiyaamaha ka ugu dambeeya bani aadan imanaya waa ummaddiisii. Dadkaasuu nabigu ka walwalaya. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Salaadii fajar baa la gaadhay. Bilaal baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay nebigoo lilmadu ka daadanaysa, sidaa uga daa'ayso. Halkuu ku sujuudayay buu eegay, ilintii nebiga ka daaday baa halkiina qoysay. Laba aayadood oo keliya ayuu nebiga waagu ugu baryay, laba aayadood oo keliya. Habeenkao dhan labada aayadood buu ku soo jeeda siduu ugu celcelinayay: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood ayaa nebigeenna habeenkaa maaragtaanay waagu ugu bariyey. Maxay ka warramayaan labada aayadood, ma taqaanaa? Midna waa sha'nu Ciisa bni Maryam calayhi salaam, midna waxay ka warramaysaa sha'nu Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Ta Nebi Ciisaan ku hormarayaa. Nebi Ciisa banka qiyaama la keeni doonaa isagoo reer Bani Israa'iil ilaah ka dhigtayna dib u caabudeen isagii hooyadii. Ilaahay baa ku odhan doona: yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yaquulu lii an aquula maa laysa lii somahay bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta cala kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Banka qiyaama Nebi Ciise lagu odhan doonaa: maadaa reer Bani Israa'iil ku yidhi aniga iyo hooyaday nacaabuda alla sokodii Ilahay naga dhigtay? Maadaa ku soo yidhi? Markaa buu leey: subxaanaka, Ilaahu xumaani nuqsaan adigaa ka hufan. May hadalka xaqu ma lihi inaan idhaahdo. Hadalkaan ku idhi anigu waxa weeyaan hadalkaad ii dhiibtaan u sheegay ee ahaa war Rabbigay iyo Rabbigiin, rabbu kulli shay, Allahu rabbulcaalamiin weeyaane. Ilaahay barya, Ilaahay tala saarta, Ilaahay rajeeya, Ilaahay rumeeya baan ku lahaa. Maragna waad ka ahayd adigu Ilaahay intaan dhex joogay inaan khayrka ugu yeedhayey, inaan xaggaaga ugu yeedhayey. Markaan adduunka anugu aan ka imidayna adigaa Ilaahu ka markhaatiya buuri. Haddeeto waxay sameeyeen uu isberi yeelay. Markaa markuu isberi yeelay buu yidhi: iyakiina waa bashar, waa ummaddiisii uu ka naxo. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana adiga amarka iskale buu ku yidhi. Haddana aayaddaasaa marka nabigeenu ku celceliyey. War Nebi Ciise ummaddiisa 70 sano oo keliya isagoo ka sii maqan ayay caqiidatan wa cibaadatan wa suluukan ayay weecatay baa la yidhi, Ilahay khayrkii caabuday. Waa 70 sano kolkuu ka sii maqnaa Nebi Ciise ayay ummadda dhan isbedishay mar keliya. Uu xasuustay nebigu markaa ummaddiisa ilaa qiyaamaha ummadda jiri doonta ee isaguna uu nebi ugu dambeeyo, sidee bay dariiqa u haysan doontaa? Taasuu markaa nebigu ka walwalo. Wuxuu leeyahay: haddaad cadaabtana waa addoommahaagii. Bimacnaa Ilaahay nabigiisa ayaa Nebi Maxamed baa kule Ilaahay: yaa rabbi, haddii Nebi Ciise banka qiyaamo uu ereygin lahaa weeyaan, anigoo adduunka dusheedaan ku leehay.
Haddaad cadaabtana waa addoommahaagii Qurayshe, Quraysh waa addoommahaagii. Haddaad u naxariisatood soo hadaysad u dembi dhaaftana adiga amarka iska leh. Aayaddaas uu ka murugooday nabigeennu sala allahu calay wasalam markuu eego ummaddiisu miqdaarka iyo cimriga iyo masaaxadda ummaddiisu adduunka ay sii baaqi ahaan doonto. Nebi Ibraahimna waa kii lahaa, ilaahu asnaamtani addoommahaagii in badan bay lumiyeene halleeyeene, cidda anigay soo raacdana ilaahu jannada macayga ka yeel, cidda amarkayga iska diidana ghafuuru raxiim baa tahay, dhaafe naxariis badan baa tahay. Dee labada aayadood buu nebigu habeen dhan uu ku celcelinayay. Markaasa ilintii ka daadatay dhulka gaadhay. Jibriil baa la soo diray calayhi salaam oo lagu yidhi, yaa Muxamed, yaa Jibriil, u tag addoonkaygii Muxamed, ku dheh xal ooyeysaa. Markuu u sheegay ayaa lagu yidhi, Ilaahay uu ku soo salaamay, wuxuuna kuu bishaaraynayaa uu ku leeyahay, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Jibriil, yaa Muxamed, Rabbulciza wuxuu ku yidhi ummadaada annakaa kaa raalli gelin doonaa, sidii adigu aad raalli ka tahay baanu ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Intaa markii nebiga loo keenu qalbigu qaboobay, deedna markaabuu maskiidka soo galu saxaabada salaaddii fajar buu tujiyey. Daacigu risaalad buu xambaarsan yahay, shucuurtaabuu nebigu xambaarsanaa, shucuurulhidaaya wax la yidhahdo, dareen hidaayadeed, dareen ummadeed. Isbeddelkana dacwaddu markay socoto iyadaa isbeddelka keenaysa. See u keentaa ma taqaanaa? Intii Alla ugu talagalayna way rumayn Ilaahay oo dariiqa xaqay raaci oo Ilaahay bay u soo noqona way toobad keeni. Daalimiintana Ilaahay adduunka isagaa ka qaban markaas. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun falamaa catow cama nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waa qowm reer Bani Israa'iila, asxaabu sabti baa la odhan jiray. Fii suurati Alacraaf baa Ilaahay kaga warramay qisadooda. Nacam, waxay deganaayeen shaati albaxri bay deganaayeen. Markaasaa Ilaahay waa ibtileeyey, kalluumaysatay haayeen moogtahay. Maalinta sabtida waa maalinta ay reer Bani Israa'iil ay u lahaayeen yowma alcibaada, waa maalinta Ilaahay la caabudo. Halka innaga jimcaha laynoo qaaday, nasaaradana axadday lahayd buu nebigu yidhi, yahuuduna sabtiday leeyihiin. Sabtidu markaa waa maalintay cibaadaysan jireen, maalintay cibaadaysanayeen. Lixdii maalmood ee kale Ilaahay baa ikhtibaaro, kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Maalintii ay la doonayay inay salaada tukadaan ee cibaadaystaanna, kalluunkii Ilaahay badda xeebtiibuu soo dhoobay. Markaasay arkeen, war lixdii maalmood ee kale uu maqnaaye maanta sooga soo buuxsamay maaha. Saddex qolay markaa u kala baxeen, saddex qaybood. Qolo tidhi hee, annagu waan soo kalluumaysanaynaa. Qoladii saddexaad, qoladii labaad waxay yidhaahdeen, annagu kalluumaysi maanta u dareeri mayna, waa maalin cibaado oo macaabid iyo kiniisadaha ayaan galayna, Ilaahay ku caabudaynaa. Qoladii saddexaad waxay yidhaahdeen, annagu aamusi mayno, amarka Ilaahay ee la jabinaayo cuquubaa ka dhalanoo aamusi maynayo, intaan karno ummadda waan u yeedhanaa, waan u nasteexaynaynaa. Waa imisa u kala baxeen? Saddex qaybood. Qolo dembigii ku dhacday, qolo cubaada oo masaajidda ama meelahay ku cibaadaysanayeen iskaga ekaatay, iyo qolo saddexaadoo tidhi annagu aamusi mayno, waayo meeshaa waxaa ka socda waa halaag, halaag ba hadhow ka iman doona. Cuquubadu markay timaadana tacumma asaalixa waataalixa, ka fiican iyo ka xunba waa isku dariye, waa inaan ummadda u nasteexanaa bay yidhahdeen. Waa u nasteexeeyeen, waa u nasteexeeyeen, way dhaga adaygeen. Kuwii sabtida cibaadaysanayey waxay la hadleen kuwii dadka wanaagga faraya xumaha ka reebayey, oo maxay yidhahdeen? Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan bay ku yidhahdeen. Qolo halaagoogiiba gacmaha ku wadata oo asbaabtii lagu halaagayeyna la timiday, maxaad ininku aad u wacdinaysaan wax ugu sheegaysaa?
Waaba la halaagaya, waaba loo jeedaa kuwane, waayo dembigii bayba ku dhaceen. Qoladii dadka wanaagga faraysay ee xumahana ka reebaysay jawaabta ay bixiyeen dhegayso. Waxay ku yidhaahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, soo maha, ilaa rabbihim, ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxay yidhahdeen dacwaddan aan dadka gaadhsiinayno, khayrkan ummadda annagu aan u sheegayno, munkarkan aan ka zuulinayno, kala hadlayno, annaka maalinka qiyaamaha waxay noo noqonaysaa cudurdaar. Ilaahay agtiisa banka qiyaama marka lana soo joojiyo waan ku badbaadaynaa. Waxaan odhan doonaa yaa rabbi, annagu manu aamusana, ummadda khayrka waan u sheegnay, dembi inay ku dhaceenna waan uga dignay, cuquuba inay ka dhalanaysana waan uga naseexaynay. Walacallahum yattaquun. Ayakana markaas aan ku dadaalno, een u nasteexayno, een Ilaahay xasuusinno, een aakhiro xasuusinno, een cadaabka Ilaahay uga digno. Waa dad muuminiin oo muslimiin oo dembi yar bay ku dhaceene, waxaa laga yaabaa inay dembiga ka soo noqdaan oo Ilaahay ka cabsadaan ee dembiga daayaan baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Oo dacwaddu annakana waa noo faa'iido, oo maalinka qiyaamaha dacwaddu xujay noo noqonaysaa, xujo cad, oo waxaan leenahay Ilaahow annagu waan gaadhsiinay ummadda khayrka, waan u sheegnay, iyakana waxaa laga yaabaa inay ku soo hanuunaan, ay waantoobaan oo dembigay samaynayeen ay marka dambe ka joogsadaan baa laga yaabaa. Intaa markay yidhaahdeen waxaa yimid markaa go'aanka Ilaahay baa dhacay, xukunka Ilaahay baa dhacay. Waa tii haddeer aan inii sheegaya nagu lahaa, haddii dacwadda xaqeeda la marin lahaa baatilkii xaqa Ilaahay waa kala saari lahaa mar horeba. Laakiin raggii sababtooda xaqiiyo baatilka lagu kala saarayaa meesha ka maqan. Ducaad dhaba la leeyahay weli, ducaad dhaba oo dareen xambaarsan oo ummadda u damqanaysa oo dadka tarbiyadaynaysa inaga maqan maanta. Murabbiin baan u haysa. Natiijadii baa dhacday. Natiijadii maxay noqotay? Laba qolo unbaa la sheegay, qolo badbaaday iyo qolo la halaagay. Qolo dembigii samaysay iyo kuwa halaag bay mutaysteen. Qolo dadka khayrka u sheegtay najaad baa la yidhi, waa la najeeyey oo way nabad galeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma mufasirkii qur-aanka ayaa lagu yidhi, war qoladii saddexaad mee baa lagu yidhi, oo sida Ilaahayba uga aamusan uga aamusnay buu yidhi. Qolada saddexaad waad garateen baan u malayn, waa kuwe? Waa dadkii iska cibaadaystay yidhi annagu sabtida waan caabudaynaa Ilaahay, baddana ka kalluumaysan mayno, kuwaana waxay laaqanayaan la laaqani mayno, waxna u sheegi mayno, ininkana waxaanu odhan lahayn bay ku yidhaahdeen. War waaba la halaagayaa kuwane, kuwa waana qaadanaya maaha inay iska jooga bay ku yidhahdeen. Iyakuna way niyad jabinayanba kuwan ducadda ah. Natiijadiina waxay dhacday sidan: in qolo la badbaadiyo, kuwii dadka xumaha ka reebeeyey, in qolo la halaago, kuwii la halaagay, kuwii dembiga geystay. Ibnu Cabbaas baa la weydiiye oo lagu yidhi qoladii saddexaad mee? Waxaa nuqsaan diineed ugu filan buu yidhi, iyakana Ilaahay baa waa ka aamusay buu yidhi, markii lama sheegin buu yidhi meelay ku dambeeyeen. Qoladii dembiga gashay sidee loo halaagay? Habeenkii iyagoo basharay seexdeen, waagu wuxuu u baryay iyagoo daayeer laga dhigay. Bal ka warrama. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz ayuha alikhwa. Ilaahay kuma adko. Habeenkii bani aadamnimay ku seexdeen iyagoo bashara oo kalluunkan aqalada u dhex yaallo xaaraantii, waagiina waxaa u baryay iyagoo daayeera, weliba aqaladoodii bay ka soo bixi waayeen baa la yidhi. Ila way sarkeen daayeer inay noqdeen, islaantii, ilmihii, wixii oo dhan daayeer ba laga wada dhigay. Markaas aqaladoodii la hormaray waaba daayeerba. 3 maalmood daayeer baa Ilaahay ka dhigay oo waa la daayey. Bacda salaasata ayaamna cadaab baa yimid oo gebigoog waa la gubayba. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Qulnaa, kalimatu qulnaa laba jeer buu Ilaahay qur-aanka isticmaalay, laba mawduuc keliya bas, laba meelood. Waa markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuurayeyna, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qowma sabtina waxaa la yidhi qulnaa kunuu qiradatan khaasi'iina baa la yidhi. Labadaa jeer baa qulnaa qur-aanka ku timiday baa la yidhi. Waayo waa qudra, alqudra ilaahiya waa markay daahiraysa markaas. Natiijatu dacwa, aathaaru dacwa waa taas, taasaa ka mid ah.
Dacwaddu waxay aathaar ku leedahay mataqaanaa tuqayir majra alxayaat, dadka noloshooda dacwaddu badishaa. Magaalo dhan oo dadka ku nool wada mushrikiin ay ahaayeen waxay isku beddeshay magaaladii muhaajiriin bay isku beddeshay, waa Makata Almukarama. Mujtamac dhan oo wada mu'miniina markii dacwaddii ay ka istaagtayna nasalkoogii dambe, ajyaashii ay dhaleene dambe mushrikiin bay dib ugu noqdeen. Waa qowmu Nuux. Qowmu Nuux 80kii mu'miniintae Nebi Nuux raacday iyo wixii ka farcamay unba adduunka lagu reebay. Nebi Nuux saacaddiisa markay dhammaatayna adduunka waa laga qaado, dacwaddii baa istaagtay. Gaaladu halkay ka timid marka? Jiilan bacda jiil ayaa markaa waxaa soo baxay jiil Ilaahay keyrkii caabudaya. Idan haddii dacwadda la helana diin baa la heli, haddii dacwad la waayana dadka nolosha diintu way ku indiraasi. In yar haddaan Jabuuti iniga taabto, Jabuuti Ilaahay dacwada wuxuu annaka Ilaahay uu noo keenay ayada oo dhallinyaradu aynan masaajid soo gelin. Ardayga Baariis ka yimid ee jaamacadaha Faransiiska ka soo baxay afkiisa sidaa loo daawado loo dhagaysto. Qaarkood aadaanka markay maqlaan ay yidhaahdaan weli dhulkeenna ma sidii baa looga eedaamaa, goorma aadaanka layska dayn doonaa? Maantana masaajidda haddaad tagtaan kolley waad aragteen, ragga qaarkood waad aragteene, 90% dadka masaajidda ku tukanaya waa dhallinyaro. Madrasad Sacuudigu ay ka dhiseen Jabuuti dhowr iyo siddeetankii ay ka dhiseen, door weyn bay ka qaadatay saxwadda islaamiga ee Jabuuti. Waan xasuustaa dadkoo yaryar ayaa waa meeshii ugu horraysay ee salaata taraawiix aan juz qur'aana ku tukana laga bilaabay weeyaan. Xaafidkii ugu horraysay halkaa nagu tujiyay juz qur'aana Burco laga soo qaaday, Burco. Tusadiquun, ma sadaqaysaan maanta? Jabuuti hiya alatii tusadir alxufaad. Maskiidan juz qur'aana lagaga tukan ma jiro, bal iska daa juze, masaajidda qaar baa Rabadaan kowdeeda laga bilaaba tahajudka, kowda Rabadaan laga bilaabaa, laba juz lagu tukadaa iyo juz taraawiixda, fii kulli 10 ayaamna mar lagu khatimaa qur-aanka. Dadka masjidka imanayana maaha dabaqada hoose waxaa imanaysaa, waa dabaqada dhaxa intoo badan timaada masjidkaas. Yani diin jacayl halkan laga gaadhay. Nin odhan maayo 100% waan wada fiicannahay, ninkaa naga fiican, laakiin isbeddel uu jiraa maanta caalamka. Isbeddelkaas Ilaahay baa keenay, sababtana waxaa iskale waa dacwadda. Haddii dacwadda laga shaqeeyo oo caamadeenna iyo culimmadeennu gacmahaan isqabsanno oon dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhno, oo gabdhuhuna gabdhaha ku dadaalaan, ragguna ragga ku dadaalaan, dhallinyaradu dhallinyarada ku dadaalaan, oo aan noqonno ducaad, oo dacwadeennu ay noqoto dacwad ku socoto akhlaaq. Dacwaddu akhlaaq bay u baahan tahay, akhlaaq, sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, dhibrin bay u baahan tahay, naxariis bay u baahan tahay, ikraam qofka diinta la jeclaysiiyey u baahan tahay. Yasiruu walaa tucasiruu baa yaa loo baahan yahay, bashiruu walaa tunafiruu baa loo baahan yahay. Ummadda in khayrka loo bishaareeyaa loo baahan yahay marka hore, sidii nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Ila nebigaan kaga daynaa dacwadde. Masaajidka dhexdiisa ayuu nin reer miya intuu soo galay, cawradiisu intuu la soo baxay buu kaadi ku talleejiyey. Saxaabadu way ku yaaceen inay la dagaalamaan ninka. Markaa buu nebigu yihi, war ka joogsada, war daaya, kaadida ha dhammaystee. Dacuuhu baa nebigu yidhi, waariiquu calaa bawlihi, war daaya buu nebigu yidhi, war daaya, war ka joogsada, war ha ku kala goynine joogsada buu nebigu ku yidhi. Markii uu kaadidii dhammaystay ayuu nebigu isagiina yidhi, war isaga iigu yeedha aniga, iniguna meesha ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu rasuulku yidhi. Markaabaa isagii loo yeedhay, halkaa buu nebigu hor fadhiistay. Markaa buu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi, masaajid weeyaan halkani, waa aqalkii Ilaahay, Ilaahay baa lagu baryaa, Ilaahay baa loogu sujuudaa, Ilaahay baa loogu rukuucaa. Masaajidkuna kaadida iyo maaragtaana saxare iyo qandhuuf iyo waxaasi wax maskiidka maaragtaana uu qalma maahayna, maskiidku waa meel daahira, ka ilaali buu ka yidhi. Marka uuna u duceeyey saxaabadiina, nebigu wuxuu ku yidhi, bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. War waxaa laynii soo saaray Dadka xaqa inaad u dhibrisaan.